3 sanaan halkan ku xidhannahay, sharci darraan ku xidhnaa. Waxa weeye wax xukun oo laysoo xukumay iyo wax maxkamadoo lay geeyena ma jiraan. Dadkan macnaha meesha ku xidhannaa dhammaantood saas weeyaan, saasay u badan yihiin. Marka dadkan waxa weeye sharci darrada ku xidhan ee waad aragtaana, waxa weeye hal eegaan leeyahay.
Waaya taliya ciidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaa la yidhahdaa Qabudul Carab, taliyaha xabsiga hadda lagu soo qoray baan ahay.
Taliya xabsiga.
Waxaan joogaa 3 maalmood. Dadkan fayl kama hayo, waxa macnaha warqad cad kama hayo anugu. Waxa weeyaan mas-uuliyiinta waanu sheegay, sharciga ha loo hiiliyaa la yidhi. Haddii kolka hore dhibaata ay jirtay, sharciga ha loo hiiliyaa, sarreynta sharcigu ha shaqaysaa la yidhi. Marka waxa weeyaan hadday sarreynta sharcigu shaqaynayso, dadkani sharci darray meesha ku joogaan, ha la sii daayaan leeyahay. Waxaan ka hayaa ma jiro. Haddii kale xilkaa laga wareeg.
Hadalku waa intaa, hadalku waa intaa, lama badiyo. Meel baan saaray weliba, dhegaysta. Waan arkaa, waan arkaa. Asalaamu calaykum, iska warrama. Horta fadhiista, aan is dhegaysano, aan is dhegaysano, aan is dhegaysano. Waxaa weeye guddi madax annagoo isxilqaana oo muwaadiniin isxilqaantay ah ayaa madaxweynaha u tagnay. Waxaan kala hadalnay xabsigan in la xidho, dadkii joogana in la cafiyo. Madaxweynihii go'aankii wuu qaatay, guddi buuna u saaray xabsiga lagu xidhayo. Guddi xabsiga lagu xidhayuu sameeyey. Xabsigiina waa la xidhayaa, waadna baxaysaan. Waxaad ku baxaysaanna sacabka naga daaya, sacabka naga daaya. Suga, suga, suga. Waxaa weeye sacab uma baahni, naga daaya sacabka, aan isdhegaysano. Waxaa weeye annagii idinla xidhneen haddii maanta nala sii daayo oon dibadda joogno, inaan idinku eeganno, inaan idinku eeganno, inaan idinkuna aad halka ku sii jirtaan waan garanaynaa. Dulmiga qof cadaalad lagu soo xukumay kuma jiro dee. Aawey Buruuk? Aawey Buruuk? Aniga wuxuu igu yidhi dil waan geystay, laakiin free and fair cadaalad ma helin. Haddii inta maxkamad lay geeyo la i yidhaahdo war isdifaac, oo qareen la ii keeno oon isdifaaco oo looyar kaga qabsado oo xeeraalintu isoo dacwayso oon doodo oo lay xukumo oo laygu xukumo xabsi daa'in, waan aqbali. Laakiin in ayr intuu nin igeeyo yidhahdo adigu waxaa tahay 20 sano, hal qof baa i xukumay, anu maxkamadii ma xukumin buu yidhi. Saasoo kale cadaalad darraa dadka lagu wada keenay meesha waynu garanaynaa. Tii annaga cadaalad darrada lagu xukuntay unbaa idinkan idin soo xukuntay dee, soomadaa garan. Marka in dowladda Itoobiya waxay soo saartay bayaan cafis ah, madaxweynuhuna hadh iyo habeen kama seexanayna dee, waan weydiinaynaa annagu. Ma hadh iyo habeen dadkaasi sii dayntoodii hadduu hal qof idinka hadho annagu kama istaagayno. Dadka ha la sii daayo. Wixii dambe dembi gala sharcigi kala dambe baa jirto, xabsiga waa la keeni, la xidhi maayo xabsi. Wixii dembi kala gala dee inta la soo qabto unbaa la xidhi, kan unbaa lagu xidhin oo meel kale unbaa lagu xidhiya. Laakiin intiina qofkii kow reerkii la heshiiyey andi soostanya ama saddex meelood oo meel qofkii xidhnaa, qofkii saddex meelood laba xidhnaa, intaas horta dibadda u baxayaan iyaga, hadal maaha bilaa dembi kuwaas ma hadla. Kuwa bilaa dembiga ah, kuwa bilaa dembiga ah kiisaskooda guddiga loo xil saaray intay eegaan ayaguna saa ku sii daynayaan, soo ma aan garan. Markaa sidaa ku qaata. Waxaa weeye hal si kasta ha loo barbaaro, calaa kulli xaal hadalku wuxuu isugu soo fadhiisani maxkamadihii aanu ogeyn dadkay soo xukumeen oo dhan ma aaminayna dee, maba aaminsanin annagu inay cadaalad heleen, soo ma aan garan. Marka saasaa isku ognaa, isdejiya, waxba ha qaylqayliyina. Buruuk waan ku arkaa. Haa, haye Buruuk. Haye. Haye.
Odayaal arrintood lama hadlin karo. Odayaal arrintood lama hadlin karo.
Haye.
Iyagu waa askari.
Haye.
Hooyadood iyo aabbahood baa Jijiga kuma jiraan.
Haye.
Kililkeena kuma jiraan. Markaa raggan waraagtii heshiis ma keeni karaane, toos in aafiska lagu arko arrintood iyaanu baannahay.
Haye.
Inaan lanagu arko annagana dhaqanka Habashida oo heshiis iyo magtii la bixinaya ma jirto. Reerkii unbaa dee anu anaa oo kale aabbahay baa igu dhintay oo gacan igu dhacay. Marka ayaan la heshinaya ma aabbahay unbaan ka waaye. Ragga sidan oo kale oo helkood oo gacan ku dhacay inaan lagu arko arrintood oo gaar oo Ah, si gaar lagu arko, lana sii daayo.
Si gaar loo eego. Waa sax, waa qasab. Waan ka hadalnay taada.
Ay.
Dadkaa oo dhan si gaara in loo eego, dadkii aan heshiis geli karin.
Oon heshiis la samayn karin in dowladdu si guddiga waxa loo xisaara waa intaa. Soo maad garan? Adi qaraabaa la eegi, waxbaa la eegi, marka wax dhiba kama imanayo. Marka khayr baan isku ognahay, idinkuna soo duceeya. Hay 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 hay.